Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan, man camila saalixan.
Kulankan aqoon iswadaarsiga ah waxaa soo qabanqaabiyey guddiga haweenka ee aqalka sare, waxaana ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan golaha. Muddadii uu socday kulanka waxaa mudanayaasha duruus laga siiyey hanaanka samaynta sharciyada. Tababarka waxaa bixinayay khubaro kale ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte. Guddoomiyaha guddiga haweenka aqalka sare Senator Sareedo Maxamed Xasan ayaa u mahadcelisay khubaradii saddexda maalin ee uu kulanku socday bixinaysay casharada muhiimka ah.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye Maxamed Cismaan Jawaari iyo wasiir Caynte oo runtii iyaguna usoo ajiibay si aad u sharaf badan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir oo qareenkeena oo daraad maalintuu imaanayay markaas diyaaradda kasoo degay oo from airportka to training hore kasoo galay oo aan horeyna planet u ahayn runtii, waqtiga iyo afartka una geliyeyna aa ujeedeen. Way nagu yarayd saddexdii maalmood. Waxaad moodaa in mataqaanaaye aan u baahannahay, waxaaba ka soo baxday meeshaan in aan aad ugu baahi qabno in aanu doodno, inaan isla hadalno, inaan isaragno, in mataqaanaaye aan kor u qaadno, maxaa la dhahaa, ii sheegay, aqoon isweydaarsigeena iyo isku baraarujinteena, ama xagga dastuurka ha ahaato ama curinta shuruucda ha ahaato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan, man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaana watacaala camalka markii la sheegaayeyna aayado badan oo qur-aan ah oo hadda aanan soo koobi karinna way ku jirtaa. Camal walbo saalixa marka laga hadlaayo rag keliya lama siin, dumar keliyana lama siin. Jazaa markuu yimid oo falanajziyannahum ay timidna dumar keliya lama siin, rag keliyana lama siinin. Marka Ilaahay saan agtiisa iyo acmaasha ugu simannahay inaan wax walba u sinaano aan ka shaqayno. Baaraka Allahu fiikum, aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ugu dambeyntii madasha soo xiray.
Halkan waxaan kusoo gunaanadeynaa shirkii noo soo socday saddexda maalin oo maanta ay saddex ku tahay. Hadda inta waqti la geliyo iyo juhdi waxaa ugu wanaagsan aqoonta iyo khibradda, sababtoo ah aqoon la'aan iyo khibrad la'aan shaqo la qabta ma qurxanaan karto. Si shaqooyinka aanan qabanayno ay u qurux badnaadaan, waxaan ku qasbannaa kulley inaan mataqaanaa khibrad qaadanno, shirarka noocaana aan badanno, wixii mataqaanaa khibradaha iyo aqoonta la wadaarsado. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiintii iyo mataqaan professorada shirkan ka soo qayb galay oo soo waday, mataqaan waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo aqoontooda noo soo huray. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadnaqo ayagana haweenka, senatarada haweenka ah oo ayagana soo qabanqaabiyey ee heerkan soo gaarsiiyey in maanta shirkan uu soo gaaro, ayagana aadaan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan u baahannahay in hadda aqoontii aan mataqaanaa meesha maanta ay joogto aan kor ugu sii qaadno, maxaa yeelay dowladnimada iyo sharciyadda iyo kulli aqoon ay wada baahan yihiin. Haddii qodob la qoraayo, haddii mataqaan sharci la sameynayo, bilaa aqoon la'aan waxba lama sameyn karo. Marka waxaan rabaa mataqaanaa inaan warka badiyo ma rabo. Shirkeenni maanta waa mataqaan halkaan noogu dhan yahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waana noo xiran yahay aad iyo aad.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ayaa socday muddo 3 maalin ah. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.